Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel sheeko waaye, meel dhiirigelin, meel duco Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha la isweydiina aaday u badan tahay. Allah barakeeyo, ka raalli ahaada haddaanan on time kasoo wada jawaabin. Allah inoo kaalmay. Meesha u badanahay inta waaye dhiirigelin oo dhan intay soo gashaa xilliga hadda la joogo. Meel kale inaan isku aragnana waa dhici kartaa mustaqbalka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bal soo dhawaada, welcome. Topic nagu soo noqnoqdaa ka hadli doonaa insha Allah. Wixii dheefa dhanka hoose, qolalka hoose insha Allah, ugxaan kobcinta usoo gala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Boost ovulation with PCOS, sidee loo kobciyaa ovulationka iyo ama ugxaameynta iyo howlihiisa adigoo haysatid polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Topigaasaan ka hadlaynaa. Gabdho badana ka cawdo polycystic ovarian syndrome. Topigaasoo horta maxaa tahay ciladaasay, maxaa tahay? Ma lagaa soo kaban karaa gadaashaasa? Ilmo ma la dhali karaa? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, haa, waa la qaadi karaa. Dad badanaa ku dhaleen dabiibii dadaal polycystic ovarian syndrome. Owlaad Ilaahay baa siiyey, dadaal badanna way sameeyeen. Marka dadaalkia kaaga sheekeynaa. Of course, hadday dhexda kuu xiran tahay, adigana aa rabtid waddadii inaad raacdid, ha quusanin. Horaa waxaa loo yiri, xag Rabbi lagama quusto, adduumiyo beenleyne, dantaada dadaal ayay kaaga xiran tahay. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciladan horta maxaa keeno? Ilaahay baa og wax keeno, laakiin hormoonka oo qalqal taabtay ayaa keeno. Cuntadoo qaldanna way keentaa, boodhigoo isbedelay ama jirkoo isbedelayna way keentaa. Ciladan yaraana waa lagu arkaa, dhowr iyo 20 jir ku arkay dad qabo oo lagu soo diagnose gareeyey, ama dhowr iyo toban jirba aan dhahnay, 19, 18 la leeyahay polycystic ovarian syndrome ahaayo. Mararka qaarkoodna 40+ gabdha ah. Marka da-da ay qabsanaysa Ilaahay baa garanayo. Ogaada, annaga dayac, jimicsi la-aan wuu nahayaa, hurdo qalqal wuu nahayaa. Oo Soomaali kheyr Allah siiya, madaxeeda markay ka maagto ayay sariirta tagaan. Dad dhifa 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 oo fara ku tirisa ayaa on time naga seexdo, cishaha ka bacdiba istuuro oo seexdo. Laakiin badideena dhafarku waa noo jaran yahay. Cunto xumadana, cunto macaan, cunto wax qaldan laga sameeyey, cunto adiga aadaba sameynba oo just bac kala soo bixaysid, baasta beri la ridqay, I don't know, frozen food. Inkastoo frozen food oo waxba dhibin, laakiin cunto kasta waxay ku fiicantahay adi kari, home cooking, home cooking oo weliba organic ah, cunto dabiici ood adigu karsatay, subag fiicanna lagu sameeyey ama dufan wanaagsan haddiiba loo baahdo, macaankana uu u qiyaasan yahay, macaan fiican uu yahay, cadad wanaagsan, nafaqo fara badan, on time lagu cuno, iyo jir mar walba lagala dagaalamo bakteeriyada iyo wixii lamidaba. Marka haddii jirku uu noqdo overload, uu buuxsamo, dacarka buuxsamee, dhanaankoo qaldan, macaankoo qaldan, xoogaa markuu qaladku bato, ciladaas waa imaataa, cilado kalena way yimaadaan. Marka maxaa keenay gabdho yaryar in la yiraahdo thyroidkaaga waa qalqalaa ku jiro, hormoonkaaga qalqalaa ku jiro, ugxaansidahaaga ugxaan nafaqala ma haayo ama ugxaanba ma haayo, burooyinaa ku yaala raximka, dhiigoo ku hakadoon kasoo baxaynin oy caadoon karin gabadha? Dabcan waxbaa keenay. Marka haddii ciladahaas hadda laga cabanayo caafimaadka la xaliyo oo la xeeriyo, kabacdi hahe jirka inuu shaqeeyo waa dhici kartaa, waa macquul sooma?
Laakiin dadaalkiyaa la rabaa adiguna inaad waddo wax allaala wixii ku habboon la tacaalkaaga inaad diyaar u noqotid, baratid, gadatid, isticmaashid waxaad haysatid iyo waxaadan haysanba. Waxyaabaha qaarkood xataa wax lasoo gadaba maaha. Hurdo miyaa lasoo gadaa? Socod miyaa lasoo gadaa? Farxad miyaa lasoo gadaa? Duco miyaa lasoo gadaa? Jadwalkood saxato ood adigu wax isku abaabulato miyaa lasoo gadaa? Raalli oo dantaada ku noqoto maa lasoo gadaa? No. Wax badan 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 badanaan la soo gadin oo lagaa raba le inaa adi ogolaatid, Ilaahayna aa baridid. That's it. Adoo ogolaado, Ilaahayna barisid, kabacdi waxaad heli doontaa relief ama qabow ama qashuuc ama qanaaco. Marka dadka qalbi naxnaxsan oo dhahaayo ciladaasaa laygu sheegay, raximka fiixaa lagu sheegay, tubbaa i xiran, tubbaa lay jaray, ilmaha iga soo qubto, cayil fara badana i saaran oo iska ridi waayey, dhaqaatiirta waxay ii direen soo rid 30 kiilo, 40 kiilo, mana ridi kari. Isweydii, xoogaa pressure aa jiro. Pressurekaas marka haddii xal loo helo oo micnihiisa la fahmo, Allahana garasiiye, waa qaboobe insha Allah, qanaaca hele. 100 kiilo haddaa tahay maanta, 100 kiilo ma tihid oo 0 1 kilo lagaama rabin. 60 maybe inaan aad tahay ood u qalanto lafahaagii, murqahaagii, adiga dhan culayska lagugu talagalay maybe inaa 60 tahay, sax? 40 kiilaa marka ku saaran. 40kaas kiilana bil walba 5 kiilo haddaa iska ridid, adoon isha libaqsanin, wax la tiriya taagtood gaaban, 40ka kiilo daaqadow ka baxa, meeshii lagaa rabaa noqonay, sax? Laakiin waa inaa 40ka kiilo lagu mashquulo: cuntadii la cuni lahaa, shaahii la cabi lahaa, dhirtii la ridqan lahaa, jimicsigii la sameyn lahaa, masaajkii, socodkii, dabaashii. Waa inaad ku mashquusho dietkaaga. Markaasay 40ka kiilo daaqada ka baxe, sax? Insha Allah. Marka haddii la sheego polycystic ovarian syndrome ama PCOS, waa inaad ku mashquushaa, weliba xataa dhakhtarka weydiisaa: hal dhinac miyuu iga haayaa? Labada dhinac miyuu iga haayaa? Ilaa intuu durugsan yahay? Ma sheegi karaan exactly sanadka cilada kugu bilaabatay, laakiin waxay kuu qiyaasi karaan inay cilada durugsan tahay iyo inuu bilow yahay. Taasna waxaa lagu sii kala garan karaa sizeka ugxaanta hadda kugu jirto. Mar bay qiyaasi karaan sizekeeda, marna ma qiyaasi karaan, marna waxbaba ma arkaanba, like meesha dhan waxay isku noqotay cajiin camal. Hawalwelin. Marka shaqada bilow. Guri wasaq haddii iskooba laguu dhiibo ama xaaqo ama fiiqo laguu dhiibo oo lagu yidhaa "Haye, shaqayso", xoogaa markaa wadid, gadaal haddaa u fiirisid, waa dareemi kartaa saa u kala hurguftay guriga, sooma? Waxaa qashin ka soo saartay, sidaa u xaaqxaaqday, isbeddelka nadaafadaada waa fiiri kartaa, sooma? Saasoo kale waay. Marka maxaa dhacaya markaa jirkaaga howl u bilowdid ood boost u sameynaysid? Isbedel, hawo badanaa kaa imaanayso, laga yaaba inaa caloosha ay isfurto maadaama isla tacaal bilowday, kaadi badan maadaama keliyaha iyo kaadi haynta urethraha iswada nadiifinayaan, isbedelka oogadaada, maqaarkaaga dhalaalaya maadaama nafaqa bilowda, insha Allah. Cayilka jirka ku jira wuu isbedelayaa, fuurka iyo bararka la dareemo wuu xoogaa wuu shuuqaya. Adiga dhan maadaama aa wixii ku qaldayay ee ku baday inaad ilaa ciladaas kugu dhacda aa qadka ka saartay, adigana wanaagaa dareemay, isbedel, wanaag, fudayd, khafiif, niyadda kuu dhisanto, insha Allah. Waa haddaad ogoshahay. Dadka qaar haddii sankii, dhagahii, meel kasta wax fiican looga guraayo, waxba ma maqlaayaan, way dhaga adag yihiin. Laakiin dadka qaarkood wax yar hadday nuuraan, cijiyahooday ka garan karaan: "Alla, waa soo qurxanaaday. Alla, korkeyga waa isbedelayay. Alla, fudaydaan dareemay. Alla, maasha Allah. Alla, waxbaan fahmay." Waa dad maasha Allah mahad celiyo, Ilaahay u mahad celiyo, oo micnaha iyo wanaagga iyo xanuunkii iyo caafimaadkii kala garanayo, walwalkii iyo qalbi saliimkii iyo qalbi khafiifkii kala garanayo, waxa ku soo kordhay iyo waxa u socda weli fahansan. Dadka qaarna hadday dhalaayaan xataa waxa waaye alxamdulilah inay dhahaan waa ku adag tahay, somehow way xirxiran yihiin. Marka Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo, alxamdulilah. Waxbaa kala daran. Hadda cilada polycystic ovarian syndrome waa cilad laga soo kaban karo ama PCOS-ka, laakiin kansar hadduu yimaado kale khatar waa.
Laga yaaba riximka dhan in la tuuro. Ka Alla magan. Ciladan kansar maaha, laakiin waa fiix isku bedeli karta kansar. Ka Alla magan, keeni karto infertility, aadan weligaaba ilmo dambe aadan dib u dhalin ama ilmaba aadan dhalinba. Marka cilad la yaraysta maaha. Polycystic ovarian syndrome lama yaraysto, ama PCOS ciladay u yaqaanaan, lama yaraysto fiixoo dhan. Isbeddel samee, isbeddelkaasna ka bilow duco, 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 duco. Ilaahay bari, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo ciladaas dabadeed. Maxaa kaloo habboon? Cuntadii ku baday inay fiixi kugu dhacdo ama inuu hormoonku isqaldo, cawda u jar. Wax kaa soo galaa laba jooraba maleh. Qaxwo haddaa isku qalaambinaysay, yac iska dheh insha Allah. Kafeega haddaa jecleed, yac iska dheh. Wax walbana waxbaa lagu bedela karaa, ogow. Bun haddii la waali, bedelkiisaa la helaa, Allaha keeno. On time haddaadan cunto cunin ama xilli go-an haddaadan waxba cunin, insha Allah isku day inaad xilli go-an quraacda quraacato, qadada qadayso, cashada cashayso. Haye, raadso nafaqooyin iyo dhir iyo wax u fiican oo dabiiciya. Of course, farta wixii lagu fiiqo waa lacag, soo waa inaad u quurtaa qarash la tacaalkaaga. Gym haddaa iska soo qori karto, lacag u quur, iska soo qor, ama mashiinada jimicsiga guriga soo dhigo. Haddaadan kari karaynin, mashiina gadan karaynin, socod, kaba naacima soo gado oo kabaha sportiska oo dabacsan oo fiican oo maaragtay loogu talagalay socodka oo kuguna qurux badan oo dharkaagana soo saarayo, socodkana aadan ku daalayn. Haddii kale cagaha ku damqanayo, socodka waa ka caajisee. Soo soco taas xataa haddayna kuu suurtoobayna, gurigaaga dhexdiisa socsoco insha Allah. Masaajka waa loo ammaanay ciladan, weliba jirka oo dhan ah, qaas ahaan caloosha. Masaaj badan samee insha Allah. Calooshoo la bixiyo waa loo ammaanay. Qof walba waxbaa caloosha u bixiyo, so wax caloosha kuu bixiyo raadsa insha Allah. Farxadda waa loo ammaanay. Gabdhaha stresska dareemo ama lagu qayliyo ama la dhibo ama la kadeedo, ciladan way helaan. So adigana afkaaga waxsan Allaha ka keeno. Fadlan ka leexo ummadda ku dhibayso, adigana dadka ha dhibin, waayo isma qiyaasno. Ilmaha lala qaylinaa haddii ilmo kuu joogaan, ehelkaa lala qaylinaa, dadkaa qaylisiyaa lagu xiran yahay. Guriga haddii lagugula nool yahay xataa, ahlan wasahlan, hadalkaagu ha gaabnaado, ha yaraado, hana macaanaado. Maaha inaad iscaburinaysid, it's just qababax iyo qayle iyo buuq iyo stress dantaada uga harte. Hormoonka haweenka looma ammaanin qaylo, rag iyo dumarba looma ammaanin qaylo. Wadna xanuun waaye, laakiin waa lasii kala daran yahay. Ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu qayqayliyo amar taagleeyo inay ugu baxdo, ilaa Ilaaha ugu talagala asiga, he is the leader, waa nin, waa hogaamiye, sax, laakiin adiga no, not so much. So hadal macaan inay dhagahaada ku dhacaan caafimaadkaada ku jiro, in lagugu dhaho adigana aad dhahdid. Haddii runta la sheegaa waaye. Hormoonka haweenka waxaa loo ammaanay hurdada, waxaa loo ammaanay farxadda, waxaa loo ammaanay ishaada oo wax fiican qabtaan sida nolosha aa ku nooshahay. So noloshaada aqbal, jeclow, like you really love it lifekaaga. Adiga noloshaada, magacaaga, jiristaada, adiga maaha inay kibirkaa tahay iyo ammaan, just ku adeecsanow ama ku faraxsanow ama ku qanacsanow noloshaada. Marka qofkaan noloshiisa ku qanacsanayn maxaa ka muuqdo? Walwal, walbahaar, kalif, xanaaq, dhidhibsasho, karaahsi, adduunka dhanaa kugu soo yaryaraana markaada noloshaada wanaageeda aadan arkin. Marka markaa wanaageeda aragtid, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, qurux kalaa kaa muuqan doonto, like farxad. Ogow waxaad haysato qof aan haysan. Qof walbana waa same. Aniga waxaan haysta dadaan haysan, adiga waxaa haysatid dadaan haysan. Qof walba qofka kale waa ka duwan yahay, si gooniyo Ilaahay kuu risaqay. Marka Ilaahay baan risaqay, Ilaahaynaan ku qanacsanaano wuxuuna siiyey waa muhiim. Kow, gabdhaha haysta ciladaha hormoonka, rag iyo dumarba, laakiin qaas ahaan gabdhaha, way fiican tahay inay dhakhtarkooda si fiican u wareystaan.
Qaas ahaan ciladan qofkii lagu sheegay inuu qofka gadaal u dego dhowr bilood, sanad ka badan, inta adigu dhaqaalahaaga aa heli kartid inaa isla soo tacaashid, hadhowna aad dhakhtarkii u noqotid oo isbaartid. Ciladaa marka waa wax bi'i karo, like shuuqi karo, sida nabar kaa soo baxay oo kale, waa wax shuuqi karo ee baabi'i karo, kabacdi jirkaagaba laga weyn karo. Inay hagaagtana waxaa ku ogaan kartaa caadada hadduu qalqalkaaga jiro, caadada waa isi saxee, automatically waa isi saxee. Dhaladhaladaadaa badanayso, dareenkaagaa badanayo, caadadaada is saxayso, ugxaantaadina haddaa baarto dhag wuu kuu soo boodee iyadoo wejigii bugbugleeyaha bil walbe. Intaad daryeelka wadidna haddaa xaas tahay, Ilaahay uu wax ku siiyo, laga yaaba inaa walac lasoo dhacdo. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Reer Dabiib saasay wax ugu shaqeeyaan, maasha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Waa ducayseen, wax badan waa ka fahanteen, wax u roon waa fahanteen, waa gadateen, waa bilowdeen, waana ku guuleysateen. Adduunka laguu sheegaana saas waa, cidu kaama xigto, Ilaahayna cidu kaama xigto, adoo ogol leh waa. Laakiin yaa qof walba wuxuu u cararaa dantiisa. Qof walba adduunkan dantiisa u cararaa, dantaada u carar. Ciladaas ha qarsanin. Ciladaas waxaa samaysaa xalkeeda raadi, waxa u darana cawda u jar, asxaan ha u sameynin. Laakiin ogow, carabkaasna lama kontarooli karo. Haddaa macmacaanka jecesha oo kale iyo haddii habdhaqankaaga aadan jooji karin sida xanaaqa iyo waxaas iyo see la yeelahay. Programkan ka faa'iideyso, dhiirigelinta qaado, waxaa jooji kartid oo qalada jooji, hadday tahay buuqii qaylo, hadday tahay cunto xumo, hadday tahay dhafar, hadday tahay oon jimicsi la'aan, intaba iska sax. Ciladan laakiin waa laga soo kabtaa qofkii daba dhigto, Ilaahayna uu la garab galo. Qolalka hoose haddaa rabtaan insha Allah inaa member ka noqotaan, labadaa number fartiin ku reeba insha Allah WhatsAppkiisa. Maamo inaa ila shaqeysaan rabaa, ciladaasa ay haysato, ciladii ku haysataba. Anigu dhuudhuujintan dadka cashirkooda baraa wixii u roon soo qofkii ballan dhigta lee waaye. Saana way kugu soo dhacay adoo gurigaaga joogo, shanta qaaradood meeshaa ka joogtidbo. Laakiin ogow, linkiga lagu adeegana, linkiyada soo daadanayo, adeega wax walba kab ii karinoo programka kuu ogol yahay, linkiga waa from Amazon. Adiga haddaad doonto eBay ka adeego, haddaad doonto meel kale ka adeego, Shopify, ClickBank maa la dhahaa, meelo badanaa jiraan, websiteyo badanaa jiraan oo thousands ah. Anima wada aqaani, mana la wada shaqeeyo. Amazon la shaqeeyaa maadaama midka ugu weyn adduunka uu yahay uguna nafaqada fiican. Laakiin waa ka adeegan karta aaladda kale haddaa ka adeegatid. Of course ballanta haddaa dhigatid, shay kasta magaciisa aaladaada ugu bedelanay ama Google-kaaga. Dadkaan Ingiriiska joogin oo kale ama wadan English looga hadla aan joogin, hadda France oo kale, Belgiumka oo kale, Sweden oo kale, Holland oo kale, wadamadaas kale, Switzerka oo kale, dadka joogo luuqadihiina u bedelatiin, websiteyadiina uga adeegatiin reer Yurubta kale. Marka saasna waa sameyn kartaa. Laakiin aniga waxaad iga filanaysaa laakiin waa Amazon linkiisa, amazon.com. Haddaa adduunyada kale dhinac ka joogto, Imaaraadka, Indiya, meelaha kale haddaa joogtidna, of course waa ka adeega kartaa programka. Nafaqooyinka lagula tacaalo caafimaadka ayaa laga bartaa. Qofkii awood dhaqaale u leh oo programka geli karo, nafaqadana gadan karo. Of course qofaan waxba gadan karin waxba kama quseeya programka. Isla tacaal wanaagsan, dhiirigelintaa ku quseyso, dhiirigelinta qaado. Haddaa saaxiib ila tahay, markasta dhiirigelina idiin soo geliya insha Allah. Allaha idinku anfacdo. Ciladan hala welwelin, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, hurdadaada sax, cuntadaada sax, happy noqo insha Allah. Ciladaana waa wax laga bogsoodo, gabdho badanna way ka bogsoodeen. Ama cashirkan ha qaataanoo programka ha ku jiraano, ama si guud ha iila ahaadaana saaxiib. Of course channelkaba dadka fadhiyo xalay raadsadaan, nafaqay raadsadaan, qur-aanay raadsadaan, gymay raadsadaan. Adaa isku maaragtay tacaalaysa, adaa gacantaada iskula tacaalaysa. Laakiin ani haddaan kula shaqeeyo, ciladaada markaa ka cabato, wixii kuu roonaan kuu diyaarina, adigana inaad doonataa lagaa rabaa. Kaydka kumanaanka ku jirana markaasaa heli kartaa. Allaha kugu anfacdo. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Wuxuu Ilaahay keenaba inaan ku xamdino, ku shukrino. Ciladan caafimaad gadaasheed Allah keeno. Haddaad dayacdo oodan waxba ka qabanin, waxaa noqon doonta Ilaahay baa og. In laguu dayriya ma fiicno, laakiin saadaasha lama amaanin. So intaad iska xeeri kartid wax iska xeeri insha Allah. Biyo intay kusoo gelinaaba layska moosaha layiri. Marka horeba aan cunto qurux badnaano, aan faraxsanaano, aan Ilaahay barino, danteenna aan toos u raadsano, sax.
So jir haween waa gacan ku hayn, waa hadalkiiyo dahaaran. Marka gacanta isku qabta insha Allah. Haddaa igu cusubtiin soo dhawaada, welcome. Saaxiibadii hore haddaa tihiin isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, inta badan si guud iyo si gaarba programka soo galo dumarkoo quseeyaa, marmarna Xaaji Macoobaan dul istaagnaa. Caafimaad asigana Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad qof walba maraa usoo jawaabaya inta ila soo xiriirto. Welcome aa idinleh. Asalaamu calaykum.